Gabagabada shirka Subeer Awal ee dalka Belgium ka socda waxaa soo xidhaya suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.
Anigoo mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin mahad celinaya inaad nagala shaqaysaan sidaa horeba uga shaqaynayseen horumarinta deegaanadeenna, oo runtii deegaan aad iyo aad u ballaaran beeshu ay degto dalka gudihiisa oo qura. Markaan gobollada Jarar iyo Faafanba aan loo gudbin, Maslaha Gorod markaad kasoo bilowdo ilaa iyo bankii Jigjiga, dhul aad iyo aad u ballaaran weeye. Howlo fara badan ayaa ka socda, taasina waxaan rajaynaynaa aad iyo aad noogala shaqayn doontaan. Waa talabaadee arrinta halkan laga sheegay ee gobolkii Gabiley, gobolkii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii shuruudihii uu gobol lahaa buuxiyey, ansixintiisiina golaha baarlamaanka maanta warqadii ay hor taallo. Waxaan rajaynayaa inuu shirkaasi noqon doono kii najaxa, kii go'aamo wax ku oolo taariikhi ay ka soo baxaan. Dhammaantiinba sidaa taladii aa usoo ururiseen iyo wanaaggaa aa ka shaqayseen iyo sida aa juhdigaa u geliseen, innagoo idinku bogaadinayna waxaan
Ducaa taallaa. Waxaase idiin sheegayaa, anigu waxaanu nahay, inagu cidna faragelin mayno, cidna maagi mayno, cidna caayi mayno. Midnimada Subeer Awal ee Habar Awalna waa ilaalinaynaa. Ciddii soo faragelisa ee kala qaybisa.
Waxaynu sidii dadka kaleba ay danahooda u dhisanayeen ay u shirayeen baynu u shirayna, umana joojinayno cidna.
Gobolnimada gobolka Gabiley waa muqadas. Gobolnimada gobolka Gabiley waa biyo kama dhibcaan. Xukuumadda horena waa nugu sheegay, idinkana waxaan idinku dardaaraynaa qorshaha inay idinku jirto gobolnimada Gabiley. Waxa weeyaan Subeerawalnimadu waa muqadas. Sida ummadda kale u nooshahay baanu noolaanaynaa, waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Reernimadeenna inaynu dhisno, inaynu isku tashanno, inaynu dadkeenna u shaqayno waa waxaynu heshiis ku nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, ee waddanka Biljamka magaalada Brussels waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qurbajoogta Subeer Awal ee qaaradda Yurub, halkaasi oo lagu doortay guddiga Subeer Awal ee qaaradda Yurub. Sidoo kalena halkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban lix qodob oo taabanaya masiirka beelweynta Subeer Awal. Haddaba shirka waxaa habka fogaan aragga ama online-ka kaga qayb galay salaadiinta Subeer Awal oo ku sugan caasimadda Hargeysa, salaadiintaasi oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabeyste. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa khudbadihii ay halkaasi ka jeediyeen. Ugu horreyntiina waxaa shirka Subeer Awal ee qaaradda Yurub furay guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabeyste.
Salaadiinta, ugaasiyada, bahda saxaafadda, shirweynaha beesha Subeer Awal ee maanta inooga furmay Belgium, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu bogaadinaynaa oonu soo dhaweyneynaa shirweynaha maanta inooga furmay dalka Beljimka. Haddaad Subeer Awal tihiin, qurba joogta Subeer Awal ee madasha ku sugan, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeel, culimaa udiin, dhammaantiin waxaanu idin leenahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa maanta aanu u fadhinaa shirkaa maanta la isugu yimid inuu Ilaahay ka dhigo horta shirkii midho dhala ee anfaca beesha Subeer Awal dibad iyo gudo. Waxaanu idinku dardaaraynaa raggiina halkaa maanta isugu yimid iyo dumarkiina halkaa, rag iyo dumarba, dadkiina halkaa isugu yimid ee Subeer Awal ee muhiimka ah ee muctarifka ah ee hawshaa imika muddada imika 6da bilooda soo daadihinayey. Weli jidkii baynu soconnaa, hawl badan baa inoo harhsan, jid dheer baynu maraynaa. Shirkaasina maanta waxaa dhagaha loo taagayaa dibad iyo gudo wax Subeer Awal anfaca inuu ka soo baxo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu idinku adkaynaynaa oonu idinku boorinaynaa, waa mahadsantii sida xilkasnimada leh ee sharafka leh ee karaamada leh ee qadarinta leh ee ugu guntateen inaad reerkiina u shaqaysaan. Waxa weeyaan Subeerawalnimadu waa muqadas. Sida ummadda kale u nooshahay baanu noolaanaynaa, waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Reernimadeenna inaynu dhisno, inaynu isku tashanno, inaynu dadkeenna u shaqayno.
Waa waxaynu heshiis ku nahay. Innagu cidna duulimaad kuma nihin, waxaynu xaq u leenahay baynu doonaynaa, danaheennaynu ka shaqaynaynaa. Somaliland inaynu wax la qaybsano mooye, inagu xumaana kama shaqayno. Waxaynu ka shaqaynayna waa wanaag, laakiin danteennaynu ka shaqaysanayna. Waxa weeyaan waxayna soo food saaray oo nagu soo dhow doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaa soo socda waxaynu u baahannahay isku tashi lixaad leh. Waxa kale oonu doonaynaa shirkaa midhaha ka soo baxaya inay ka mid noqdaan gobolnimada gobolka Gabiley waa muqadas. Gobolnimada gobolka Gabiley waa biyo kaba dhibcaan. Xukuumadda horena waanu ugu sheegnay, idinkana waxaan idinku dardaaraynaa qorshaha inay idinku jirto gobolnimada Gabiley, inay idinku jiraan, inay idinku jirto danta Subeer Awal sidii loo ururin lahaa. Waxaynu doonaynaa inuu shirweyne qurba joogta Subeer Awal oo dhami inuu dhaco. Waxaynu u baahannahay halkaa in guddi laga sameeyo dallad Subeer Awal, qurba joogta Subeer Awal dhami hoos yimaadaan. Idinkaa hormood kii maanta ah, shirarkii kalena waa idin hadheen, kuwii Carabaha idin hadhay, kuwii Maraykan baa idin hadhay. Maanta shirkii Yurub baa soo gabagaboobaya, halkaasuu inoogu gabagaboobaya shirkii Yurub, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa jira waddanka xaalad adag baa lagu jira, marxalad adag baa ina soo food saartay. Waxaynu doonaynaa isku tashi inaynu kaga baxno. Waxa weeyaan wax kasta oo dhaawacaya midnimada Subeer Awal waa laga fogaanaya. Wax kasta oo midnimada Subeer Awal dhaawac ku keenaya waa in laga fogaado. Waxaanu idinku dardaaraynaa haddaanu nahay salaadiintii iyo ogaasyadii beesha Subeer Awal, halkaanu idinkala hadlaynaa waa gurigii Subeer Awal, waa gurigii salaadiinta Subeer Awal. Halka maanta aanu idinkala hadlaynaa eenu shirka kaga soo qayb gallay. Waxaanu aanu hadalka kaga baxaya, waa la iga dambayn doonaaye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waynu xisaabtamaynaa, si dhabaynu xisaabtamaynaa. Wax kasta oo inagaga maqan, wixii xuquuq inaga maqan, ciddii tacaddi dirsanaysa, ciddii wax soo kordhinaysa, waxa weyaan xisaabtan dhaba ayaa inoo ballana. Waxaan hadalka kaga baxayaa, Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo, arrimeenana kuwa aslaaxa Allaha ka yeelo, shirkaana shirkii midho dhala Allah inooga yeelo, midhaha ka soo baxa kuwii ay Subeer Awal iyo Somaliland bay intifaacsato Allaha ka yeelo. Idinkana waxaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, guulaysta, guulaysta. Shirkuna waa furan yihi. Anigu waxaanu kacay inaan shirka ooda ka guro, shirkiina sidaasuu inoogu furan yahay. Salaadiintuna waa iga dambayn doontaan, idinkuna shirka sidaasaa idinkuna ku wadan doontaan, sidaasaana insha Allah soo gabagabada. Suldaanka guudna hadhow isagaa shirka inoo xidhaya insha Allah bismillaahi kariim. Gabagabada shirka Subeer Awal ee dalka Belgium ka socda waxaa soo xidhaya suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.
Dhaga kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta kale ee Subeer Awal.
Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allaha weynee waaxida ee ina abuuray, ee nimcooyinka iyo caafimaadka iyo barwaaqada iyo amniga inoogu deeqay. Ayaynu u mahadnaqaynaa si Ilaahay uu inoogu siyaadiyo nimcooyinkaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Haddaan ka gudbo, maanta halkan dhaqankii Subeer Awal aqalkiisii wuxuu iskugu yimid shirkaa Beljin ka socda ee dhammaan qurbajooggii Yurub ay iskugu yimaadeen inaanu halkan kala hadalno oo aanu ka qayb gallo konferensaan, aanu kaga qayb gallo shirkaa. Waxa weeyi inay ku soo qulqulayaan Beljim waxallo wixii Subeer Awal Yurub joogay. Waanu ognahay, waanu idiin ducaynaynaa in Ilaahay idin barakeeyo oo Ilaahay xaqa idinku sugo dhammaantiin, diinta idinku sugo, ubadka idiin hagaajiyo, arsaaqda idiin hagaajiyo ayaanu horta marka koowaad idinku ducaynaynaa iyo caafimaadkaba. Haddaanu ka gudbo, waxa weeyaan wax kale ma yaallo. Waxaynu leenahay cadow badan. Waxaan idinku dardaaraynaa inay cadowgaa mid ka ahaataan. 6daa bilood ee aada hawshaa wadeen, wixii aad qabateen iyo wixii aad qabsateen iyo abaabulka aad ku jirtaanna waanu idinku garab taagannaho. Ilaahay ha idin barakeeyaanu leenahay. Idinkuna waxaad tihiin qurba joogtayadii Siyaasiyiintayadii, mutacalimiintayadii, annakuna dhaqankii idin hagayay aqalka idiin fadhiyaanna. Aqalka habeen iyo maalin waanu fadhinaa, sidaad habeen iyo maalin u cararaysaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaanu leenahay, innaku cidna duulimaad kuma yihin, innaku cidna xumaan kuma samaynayno, innaku cidna ma ridayno, innaku cidna ma baabiinayno, laakiin danaheenna Subeer Awal ayaynu ka shaqaysanaynaa. Sidii doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadee Subeer Awal aynu u dhisi lahayn baynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu sidii dadka kaleba ay danahooda u dhisanayeen ay u shirayeen baynu u shiraynaa, umana joojinayno cidna. Dowladdana qodqodka naga daayaanu leenahay, dadka yagaanad xidhaysaa naga daayaanu leenahay, wixii xidhan sii daayaanu idin leenahay, wax dambana ha xidhinaanu leenahay, war dabka hanagu furino hana kicinaanu idin leenahay. Aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa. Guddoomiyihii wuu furay, suldaanka guudna wuu xidhayaa, dhaqanka intiisa ugaasyada iga dambaysaana way hadli. Waanu idiin soo ducaynaynaa. Shirkaasi ha noqdo Ilaahay idankiisa shirkii Subeer Awal ku tanaado. Kii Subeer Awal ku tanaado Allah ka yeelo, kii Subeer Awal ku tanaado Allah ka yeelo.
Anigu halkan suldaankii guddoomiyaheega salaadinta kale hadashay, horta intay ka hadleen baan markii hore aniguna soo dhaweynay, waan taageersana shirkiinaana. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay wax wanaagsan ka soo baxo. Saaka ducaa taallaa. Waxaase idiin sheegayaa, anigu waxaanu nahay, inagu cidna faragelin mayno, cidna maagi mayno, cidna caayi mayno. Midnimada Subeer Awal ee Habar Awalna waa ilaalinaynaa. Ciddii soo faragelisa ee kala qaybisa ee dantaanu ka shaqayna nala gari weydana u dulqaadan mayno. Ya mana wada hadla mana yuyutana saacada qaawan baanu soo arkayna. Ya ta ayada halkaasaan ka baxayaa. Wixii xaq u leeyahay xukuumadda waan weydiisanayna, waanu la hadlaynaa dadkaa xadhigga ee la duubay ee weliba ugu dambeeyey xildhibaankii Cali Xuseen oo xildhibaan ahaa, xildhibaanintii sharxay dhacaa oo iminka ku jira. Ninkaan waxaa leeyahay xukuumadda waxaa leeyahay si dhaqsile ha usoo diiso, si dhaqsile ha usoo diiso. Taasi iyadoo iga taa waxaa leeyahay shirkiina ducadii maantana waa idiin ducaynay. Ducada labaadna waxay sii dhacaysaa ugu weyni markaa soo saartaan wax wanaagsan. Anigu qolada qurba jooga maanta hadalkayga waxaan kaga baxayaa, waryaanay nin baa yidhi ogaanay oo radmaynay loo yaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaah baa mahad leh halkan iskugu keenay dhaqankii haddaynu nahay salaadiin, boqorro iyo ugaasyo. Shirkanu la wadaagayno inamadeenna qurba jooggaa. Aad iyo aad baanu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynayaa, waanan u ducaynayaa. Shirkaa Ilaahay haynagu asturo, idinkana isku asturo. Ilaahay idinka beerkiina burcda isku mariyo. Kuwii qaranka Subeer Awal badbaadinay badbaadiye Ilaahay ha idinka yeelo. Annaguna kuwii hogaamiye Ilaahay hanaga yeelo. Ilaahay dad isku tashada Ilaahay haynaga dhigo. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Caqliga iyo cilmigaba Ilaahay iyo awlaaddaba Ilaahay idiin barakeeyo. Waanu idin berber taagannahay, waanu idin berber taagannahay, waanu idin hogaaminaynaa. Dad kala maarmo ma yihiin, waynu isku tashanaynaa. Sidaan isku ogaano, rag iyo dumarba waanu idiin ducaynayaa. Ilaahay carruurta idiin barakeeyo, waxa haysaana Ilaahay ha idiin barakeeyo, caqliga Ilaahay ha idiin barakeeyo, isku midnimadiina Ilaahay idiin barakeeyo, waxa Subeer Awal anfacana Ilaahay idinka soo saaro.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xidhay suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, kaasi oo halkaasi ka jeediyey khudbad isugu jirta dhiirigelin, dardaaran iyo sidoo kale hadallo taabanaya masiirka guud ee qoomiyadda Subeer Awal.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaali walaraa. Dhammaan madaxda dhaqanka ee maanta gurigii beelweynta Subeer Awal ku sugan oo halkan hareerahayga fadhiya iyo ergooyinka shirweynaha maanta fadhiya ee halkan aanu kala hadlayno shirka ka socda dalka Belgium, gaar ahaan magaalada Brussels, ee fariintan halkan aanu kala hadlayno, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay baa tabaaraka watacaala mahad leh. Kelmadda koowaad waxaan bogaadinayaa rag iyo dumarba inta maanta shirkaa fadhida halkan aanu kala hadlayno oo dhammaantoodba dadaal runtii muujiyey, dalal kala gedisana ka yimi, danta Subeer Awalna u guntaday, dantaasoo ah mas-uuliyad wadareed cid walba saaran. Wanaageenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeennu Waa mas-uuliyad wadareed qof kasta oo reer Subeer Awal ah oo shanta qaaradood ee dunida kala jooga iyo inta dalka gudihiisa joogta ee dhammaantii baanu garwadeenka idinku nahay haddii aanu madaxdii dhaqanka nahay. Waa mas-uuliyad wadareed. Xil gaara inta shirkan maanta aanu la hadlayna hor fadhida ayaanu xil gaara isa saartayna si gaara baanu ugu mahad celinaynaa. Taa bogaadintaa marka aan ka tago, kelmadeyda labaad waxa weeye dardaaran. Dardaarankaasi waxa weeye midnimada ummadda beelweynta Subeer Awal iyo danaha aynu leenahay sidaynu uga milo dhalinaynaa waa arun hawl aad iyo aada u culus weeye. Waxaan dhammaantiinba idinku bogaadinayaa intiina maanta halkana hor fadhida in dhammaantiinba aa u guntataan oo fadhiga saa a uga kacdeen dhabar adayg aa muujisaan, waayo bani aadam baynu nahay. Inagoo wanaagga Subeer Awal loo wada xaydan yahay oo meel loo wada socdo, haddana dariiqa la marayo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa kan aynu marray, kan aynu marray in la is yidhaahdo. Dhammaantiinba sidaa taladii aa usoo ururiseen iyo wanaaggaa aa ka shaqayseen iyo sida aa juhdigaa u geliseen, inagoo idinku bogaadinayna waxaanu leenahay isu dulqaata, dadkeenana ururiya guda iyo dibadba shanta qaaradood dunida inta joogta. Waxaan rajaynayaa inuu shirkaasi noqon doono kii najaxa, kii go-aamo wax ku olo taariikhi ay ka soo baxaan, kii baylahaha faraha badan ee inoo yaala in soo ururiya ee xaqiijiyaan. Ilaahay ka baryaya inuu shirkaasi noqdo. Arrimo fara badan baa inoo yaala. Laba qodob un baan kasoo qaadan doonaa. Midi ta ugu horeysa, saddex qodob baan kasoo qaadan doonaa. Mid waa doorashooyinka isa saaran ee inagu soo fool leh, sidii beeshu muwaafaqo iyo talo iyo midnimo ay ugu geli lahayd ee miisaanka xuquuqiga ay leedahay ay u heli lahayd. Taasi waa inaynu dhammaanteenba ka wada shaqaynaa oo idina nagala shaqaysaan sidaa shirkaasiba aa uga midho dhaliseen. Waa ta labaadee, arrinta halkan laga sheegay ee gobolkii Gabiley, gobolkii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii shuruudihii uu gobol lahaa buuxiyey, ansixintiisiina golaha baarlamaanka maanta warqadii ay hor taallo, aanu rajaynayno xukuumadda talada haysaana maadaama ololihii ay ku gashay inay intaa nagala shaqaysay inaa idinkuna baaqi xaqiijinaya halkaa ka soo saartaan. Waa ta saddexaade, waxaanu doonaynaa dhammaantiinba, anigoo mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin mahad celinaya, inaa nagala shaqaysaan sidaa horeba uga shaqaynayseen horumarinta deegaanadeenna, oo runtii deegaan aad iyo aad u ballaaran beeshu ay degto dalka gudihiisa oo qura. Markaan gobollada Jarar iyo Faafanba aan loo gudbin, Maslaha Gorod markaad kasoo bilowdo ilaa iyo bankii Jigjiga, dhul aad iyo aad u ballaaran weeye. Howlo fara badan ayaa ka socda. Taasina waxaan rajaynaynaa aad iyo aad noogala shaqayn doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo magaciina iyo milgihiina iyo maamuskiina igu sarreeya waa idiin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dhaqanka ee habeenaya maalinba heeganka iyaguna waa danta Subeer Awal iyo himiladaasi xaqiijinteeda ee halkan fadhida. Gurigana biidnillaahi tacaala wuxuu noqon doonaa kii najaxa ee beelweynta Subeer Awalna siduu horeba ugu ururin jiray u ururiya taladaasi xaqiijiya. Dhammaan qurba joogana maanta halkan Brussels isugu yimi iyo inta kale daafaha dunida inaga daawanaysa, waxaan rajaynayaa iyaguna dhammaantoodba inaa himilada a xaqiijisan ay meel marto. Ilahay waxaan ka baryayaa dad iyo dunyaba inuu idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in awlaadda uu idiin barakeeyo, arsaaqda inuu idiin barakeeyo, odhaahdiina inuu Ilaahay barakeeyo, inta caafimaadka inuu Ilaahay barakeeyo, inta aan awlaad hayna inuu Ilahay awlaad khayr qabta siiyo, inta aan lamaano hayna inuu Ilahay lamaano khayr qabta siiyo, lamaano khayr qaba uu siiyo. Muwaafaqada iyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada guud ahaan beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba inuu Ilaahay uu quweeyo oo kor ka yeelo. Dhammaan qaranka Somalilandna dhiig badan iyo dheecaan fara badan baynu usoo shubnee kii meel mara inuu Ilaahay ka yeelo. Shirweynihii beelweynta Subeer Awal ee dalka Beljimka ee magaalada Brussels, anoo magaciina iyo milgihiina iyo maamuuskiina ugu sarreeyay ku hadlaya, sidaasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.